الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، نحمده ونستعينه ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. اللهم صل على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئته سهلا، واجعل كل صعب علينا سهلا، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ilaahay baa mahadle, guri ka mida guryihiisa keen isugu keenay. Guryaha masaajiddeena Baytullaahi baa si gaar loo yidhahdaa oo ka sharaf badan yihiin. Ilaahoo guryahoo dhan leh ayaa masaajiddu waxay tahay guryo gaar. Anigoo raba inaanan mawduuca hareeraha uga bixbixin marna haddii Alla yidhi, mawduucu mawduuc aad u ballaadhan weeye, laakiin daraf un baan insha Allahu aynu gelaynaa ama wuxuun baynu ka dhigi doonaa aan badnayn. Limaada? Li'anno caawa waxaynu ka sheekaynaa ruuxda. Ruuxdu waa noloshii asalka ahayd. Jasadka qofkuna wuxuu ka kooban yahay, qofka muuqaalkiisa inoo muuqdo hadlaya, wuxuu ka kooban yahay ruux iyo jasad. Ruux iyadu ah hogaamiye iyo jasadka muuqaalka ah aynu arkayno, qof dheer, qof gaaban, qof cad, qof cas, qof madow, ila akhiri. Marka ruuxdaasi siday tahay ayaa jasadku noqon doonaa, wanaag iyo xumaanba. Aakhiraana weyn oo loo socdo ruuxda. Marka aakhire Ilaahay wuxuu yidhi: "Wa ina addaara alaakhirata lahiya alxayawaan." Jasadkuna wuxuu doonayaa noloshan adduunka iyo naciimkeeda iyo barwaaqadeeda miskiinadda oo go'aysa, oo xataa markaad weynaatid ama markaad xanuunsatid aadan cuni karaynba. Anigoo gelaya markaa mawduuca, weliba raba inaan aad iyo aad u soo kookoobo, in wax laga fahmana insha Allahu rajaynaya Ilaah idinkiis. Waxaan qaatay alruuxu sida halka idinka muuqata gadaalkayga, alruuxu wa tacalluqaatuha biljasad, ruuxda iyo xidhiidhka ay la leedahay jasadka inoo muuqda. Tacalluqaadta waxaan u idhi dhowr meelood bay kula tacalluqdaa oo ka baxdaa oo ka tagtaa oo ku tacalluqdaa ilaa aakhirka qiyaamaha la tago. Marka ruux maxay tahay? Jasad muxuu yahay? Naf maxay tahay? Arrimahaasaynu ka sii gelaynaa mawduuca marka hore caawa haddii Alla yidhi. Ruux oo mawduucu ku bilaabanayo, luqadda waxaa la yidhahdaa Carabiga maa bihi xayaatu nafs, naftaba nolosheedu ruuxday ku soconaysa. Marmarka qaarkood ruuxda waxaa lagu magacaabaa Qur'aanka, ruuxan min amrina baa la yidhi, waxyiga oo nebiga la yidhi waxaanu ku waxyoonnay ruux. Nafta lafteeda ruux mar baa la yidhahda, waana isleeyihiin oo marna waa kala macne, marna waa isku macne. Alruux alamiin ama ruux alqudus labadaba Qur-aanka waa ku soo aroortay. Jibriil in la yidhaahdo, Jibriil waa sayidka malaa'igta, madaxweynaha malaa'igta calayhi salaam. Marka alruux iyo nafs, alruux iyo annafs marmarka qaarkood waxay u jeedaan marar weyn, isku hal baa looga jeedaa, mararna way iskhilaafayaan oo midba macne ayay u jeedaan. Haddii nafta iyo jidhku isweheliyaan, haddii naftu ay jidhka ama ruuxdu nafta la socoto, nafs baa la yidhahdaa. Marka labada isla socdaan, naf, kaas waa naf, adigu naf baatay, isagu naf weeye, iyadu naf weeye. Marka ay ruuxdu gaar ka tahayna, waxaa haaliba in ruux keliya la yidhahdo. Jasadka iyo ruuxdu marka ay wada socdaan, naf baa la yidhahdaa.
Marka ay kala socdaan oo soo socota oo marar badanana, midna ruux baa la yidhaahdaa, midna jasad baa la yidhahdaa. Naftu yaa tura iyaduna maxay tahay? Xagga luqadda waxaa lagu magacaabaa mararka qaarkood dhiigga, maa laa nafsa lahu saa'ila. Isha waa la yidhahdaa, ilcaynta naf baa haysa, macnaa naf baa gashay oo kale wey, ama naf baa eegtay. Daatada qofka laftiisana waa la yidhahdaa. Waatan Ilahi Qur'aanku leeyahay: "Fasallimuu calaa anfusikum." Qofka laftiisa la sheegay, idinku isa salaam. Inkastoo mufasiriintu intooda badan yidhahdaan calaa anfusikum, yacni dadkiina kale, lianna muslimiintu waa isku naf. Jasad baan u imanayaa anigoo aad u rooreeyay. Jasadku waa jismi, oo jismi oo maxaa tahay? Jismigu waxa weeye waa shabaxa aad aragtaan oo qof walba ka muuqda, uu soo egyahay qof walba. Waa wax dherer leh, lahu tuulun wa cardun wa cumq. Dherer buu leeyahay qof walbi, wata leerado cabiro. Wuxuu leeyahay ballaadh, wuxuuna leeyahay wax gudaha ku jira. Qolada falaasifadu oo aan kutubteenna ka maqnayn, oo qaarkoodna muslimiin ahaayeen ku ta'ahuray, laakiin asalkoodu Yuunaan bay ahaayeen, maa niman khayr badan kuwaan muslimiinta ahayn. Waxay leeyihin waa jawhar iyo kullu jawharin maadiyin yashqalu xayizan wayatamayazu bilhiqal walimtidaad wayuqaabilu ruux. Falaasifadu waa iska, maadaama aynu ka hadlayno waa maraynaa, waad ujeedaan oo kelimaadka kutubteenna caqiidada ama cilmi kalaamka baa kelimaadka iyaga ku ta'asuro ka qaatay. Ku leeyahay waa jawhar oo wax yani muuqda oo maadi ah, meel buu buuxiyaa jasadkaasi, wuxuuna la gaar yahay inuu culays leeyahay iyo kala baxsanaan. Waxayna iska soo horjeedaan aan isku mid ahayn, oo ay laba kala yihiin, kala nooc isagoo ruuxda. Ibnu Kathiir waxa uu ka soo guuriyey bacd alculamaa mitla Suhayli inuu leeyahay ruuxdu waa wax latiifa, yani fudud sida hawadoo kale, oo jismka qofka saa u dhex gasha sida biyuhu u dhex galaan geedka, aadan u kala saari karin. Geedka biyuhu ku nool yahay, walaa shak, lamana kala saari karo. Curuuq shajar, yani curuuq nuugta buu leeyahay. Wuxuu qararay sheikhaasi ana aruuxa alatii yanfukha almalak fi ljaniin hiya nafsu bishardi itisaalaha bilbadan. Ruuxda lagu afuufayo oo malagku afuufayo ilmaha yar markuu 4 bilood joogo marayo waa naftii, laakiin waa inay jidhka la xidhiidhaa. Ruuxdaa lagu afuufay ayaa qofku hadhow markuu noolaado, qof way noqdo, wuxuu ku kasbadaa ama ammaan ama cay. Siday geedkuba bay yidhahdeen culammadu, sida geedkuba dhirtu qaarna u macaan yahay, qaarna u qadhaar yahay markay biyihii galeen, iyagoo isku biyo ah. Suuratulba arrimaha ka sheekaynaysaa eega hadda Suuratulracd bilowgeed. Dhirta iyagoo isku biyo ah, sida geedna u macaanaado geedna u qadhaar yahay, iyagoo isag yaalla ayaa labadaa qof oo ruuxdoodu midna uu noqonayaa qof macaan oo khayr qaba, midna qof ka soo horjeeda ay noqonayaan. Bidabti taasay ku shabbaheen geedka iyo biyihii iyo ruuxdii iyo naftii. Xoogaa waa la fahmay warmarin. Ibnu Taymiya wuxuu leeyahay kitaabkiisa fi Daru Tacaarud Alcaqli wanaql, wuxuu leeyahay ruuxdu maaha waxyaalaha aynu aragno oo acyaantaynu hor yimaada maaha. Marka ma tacriifin karno ama ma garan karno sida ay tahay, inkastoo iyadu si tahay, laakiin sida ay tahay inagu ma garan karno ku leeyahay ruuxdu sida ay tahay. Nacam, Nebiga alay slat slam yuhuud baa weydiisay, waxay yidhaahdeen Maxamed oo soo socda isagoo nebigu iska lugeynaya Madiina dhexdeeda, waa intay la noolaayeen, aan weydiin. Waa yuhuud weligood oo dhib badnaayeen. Markaase waxay yidhahdeen qaarkood, war naga daayo, waxayna raalli kahay buu inoo sheegaya, naga daayo. Way ka baqayaan, way ka baqayaan, laanna waxyi baa loo soo. Qaar waxay, war may aan weydiinno aynu ku xujayno. Marka Ruuxda nooga waran. Nebiga in yar buu kaadiyey, foorarsaday, waxyibaa markaba ku soo degaya. Masaafada Jibriil jaro marka la soo diro iyo waxyigu maaha wax laga sheegayn karo. Markaasuu madaxa kor u qaaday, aayaddaasa ka jawaabaysa ruuxda wax kasta oo lagaa weydiiyo. Ruux wax kastoo lagaa weydiiyo aayaddaasa ka jawaabaysa. Qul iruuxu min amri rabbi. Ruuxdu waa arrin Ilaahay iska leeyahay, la'anno Ilaahay waxyaalo fara badan buu yidhi anigu baa ka jawaabaya, idinku kama jawaabi kartaan, mana garan kartaan, mana maqli kartaan, oo sir oo ah Ilaahay cilmigeeda. Bini aadamkuna isla aayaddaas inoo raaciyo, wuxuu yidhi: wamaa uutiitum min alcilmi ilaa qaliila. Sidiinaba waa inaad garanaysaan dee, haddaad bini aadam tihiin cilmiga wax yar baa laydinka siiyey. Nacam, bini aadamku waa miskiin jaahila, cilmigiisu waa xadaysan yahay, xad yar buu leeyahay. Waxay culammadu yidhaahdeen: yutlaqu ruux calaa quwati almacrifa billahi walinaabati ilayhi wamaxabatihi wainbicaati alhimmati ila talabihi wa iraadatihi, wannaasu mutafaawituuna fi hadihi aruux, faman taglibu calayhi yasiiru ruuxaaniyan. Sideedaba ruuxda marba wax lagu itlaaqa oo lagu tilmaamaa qofku inuu Ilaahay aad u garanayo, oo dadku ways yidhaahdaa mararka qaarkood markay is ebinayaan: war horta niyahu Ilaahay ma taqaan? Ilahay waa la kala yaqaanaa, dadku Ilaahay waa kala badiyaan, waa sidaa iyo kadalik. Marka waxay yidhahdeen culimmadu oo qoreen, ruux waxaa noqda mararka qaarkood qofka Ilaahay aad u yaqaan una noqda had iyo jeer oo Ilaahay ilaashada oo had iyo jeer xusaya oo had iyo jeer Ilaahay ka warqaba, guryihiisa ka warqaba iyo masaajidda iyo Qur'aanka, oo ruux qudhiisu ah. Qofka noocaana waa la yidhahdaa qofka markuu Ilaahay aad u jecel yahay, jacaylkiisu ah wax walba ku ilaawayo, himadiisu inuu Ilaahay doondoono, meeshuu ku raaligelin lahaa doondoonayo had iyo jeer. Dadkuna arrintaa way ku kala duwan yihiin oo waad ogtihiin. Sidaa daraaddeed waxaa lagu tilmaamaa qofka aad arrinkaa ugu sifooba ruuxaani. Marka haddaad maqashid hebel waa ruuxaani, qofkaas ma gaari karto, waa ruuxaani, bimacnaa ruuxdii ruuxuu ku sifoobay, ruux baa loo nisbeeyey, waa loo nisbeeyey lanna ruuxdiisa xoog badan, saasaa loogu nisbeyn. Ruuxdu walaalayaal, xaqiiqatu ruuxi qeybiya majhuula. Ruuxdu waa waxaynan markaa arag. Inta aad aan imika soo tilmaamay waad ka garanaysaan. Ruuxdu waa waxaan la arki karin markaa oo ina ka maqan. Sidaa daraaddeed baa falaasifadii iyo mutakalimiintii ka dambaysa oo ku ta'aturtay iyo ay ku wareereen nooca ay tahay ruuxdu, oo yidhahdaan ma cardiba ma jawharba. Cardi jawhar waxay yidhahdaan xagga caqiidada ama cilmilkalaamka. Cardi waxa meel laga arki karo oo meel saa u istaagi kara, jawhar ba wada jawhar waa waxa ka istaagi kara, cardina waa waxa isaga ku dhex jira waan la arkaynin, sida ruuxda oo kale. Ma horay u jirtay, waa sii jirtay intaan qofka la abuurin, mise waa ka dambaysay? Ma joogaysaa, ma waaraysaa, mise iyana way dhimanaysaa? Waxa oo dhan bay ka hadlay. Marka waa sidaynu wataynu soo niri, markii nebiga la weydiiyey ruuxda lafteedu maxay ka samaysan tahay, sidee tahay, aayad baa nebiga ka jawaabtay oo ka difaacday. Waxay Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala: qul iruuxu min amri rabbi. Aayaddaasaa inoo ku taagan meeshan oo jawaabtii inoo haysaa mar walba oo loo tacarudo ama laisku dayo in ruuxda la baadhbaadho ama laga jawaabo. Falsafaduhuna meel ma gaadhaan. Ruuxdaasi xidhiidh bay la yeelataa jismigana arkaysid, jasadkan aynu soo garannay inuu yahay shabaxa muuqda weeye jasadku. Waxay la leedahay xidhiidh marar fara badan. Kow, waxay ruuxda leedahay jasadka iyo jidhka cilaaqo ama xidhiidh marka uu ku jiro ilmuhu caloosha hooyada oo 4 bilood uu gaadho, halkaas ku nool yahay, wuxuu quudanayaa xagga jismiga dhiiggii sunta ahaa oo Ilaahay quud uga dhigayaa, halkaasaa lagu ilaalinayaa.
Hadday islaamtu kufto iyo hadday kacdo iyo hadday socoto, Ilaahay baa subxaana wa tacaala halkaa ku ilaashanaya oo ku korinaya oo ku nooleeyey. Marka labaad, xidhiir wuxuu la leeyaalayaa ruuxdu jasadka qofka markuu bannaanka u soo baxo. Bannaanka markuu soo baxo oo ka soo baxo calooshii hooyadii, waa taa iminka aynu ku jirro oo wada joogno oo ruux baa qof walba la socotaa, si kastaa ula socotee, ama ha ammaanaato ama yay ammaanaan oo ceeb ha lahaato. Asal Allah alcaafiya. Saddex, waxay xidhiir la leelataa ruuxdu jidhkeenna. Xidhiir waxay la leedahay marka uu qofku hurdo. Marka xidhiirka hurdada, hurdaduna waa geerida walaasha, waa geeriyan waalatii lam tamut fii manaamiha. Xidhiir bay la leedahay dhinac, dhinacna waa ka baxsan tahay, oo waa tanaad aragtaan riyooyin kala gedisan, waydinka meelo fofog taga, waydinka mararka qaarkood dad dhintay sida soo socota la sheekaysta xataa oo aakhiro aroora, aakhira loo arooraya, laanno hurdadu waa geeri yar, waa geeri yar. Afar, xidhiir waxay la leedahay ruuxdu jasadka lagu aasay qabriga, xayaata la yidhahdo xayaata albarsakhiya oo qabriga. Mararna way ka tagtaa, mararna way u soo noqotaa, oo waxay u soo noqotaa marka la salaamayo. Nebigu wuxuu inoo suneeyey calayhi salaatu wasalaam in aynu dadka booqanno qubuurta ku jira, in la salaamana waa inoo sunneeyey. Assalaamu calaykum daara qowmi muuminiin wa inaa in sha allahu bikum laaxiquun, nas'alu lana walakum alcafwa walcafwa. Waa laynoo sunneeyey. Waalidkaad booqanaysaa, dadka walaalaha baad booqanaysaa, adiga qudhaadaa ku booqanaya inaad ku waana qaadatid ood xusuusatid. Nebigu waa booqan jiray calayhi salatu salaam, wahuwa man huwa calayhi salaatu wasalaam. Marka waxay ku soo noqotaa ruuxdii baa layidhi qofkii dhintay si ay salaamta u celiso, salaamta si ay kaaga radido. Salaamta aad salaamaysid waa ku salaamaysa iyaduna. Marka noqoshada ay ku soo noqotay oo salaamta radinayso ma aha icaado khaasa weeye, noqosho khaas ah weeyaan oo aan waajibinaynin inuu qofkii noolaado, ile waa soo kici lahaa ama waa galgalan lahaa ama wax kale la dareemi lahaa ilaa qiyaamaha. Qofka noloshii dhabta ay noolaan. Tan ugu dambaysa waxa weeyaan waa xidhiidhka ruuxu la yeelan doono jidhka marka la soo saaro ajsaaddii dhimatay, ama caadi ha u dhimato iyo sidaa aynu naqaano la soo aaso, ama baddu ha cunto, ama bahal ha liqo, ama meeshay doonto ama ha gubto. Nas'al Allah alcafwa walcaafiya. Waa la soo celinayaa jasadka, waana meelaha lagala doodaya, Qur-aanku kala doodaya in badan nimankii Qoraysheed oo jaahiliyada ahaa oo ay lahaayeen sidee qof dhintay u soo noolaadaa? Markaasaa Ilahi wuxuu leeyahay miyaan awalba laydin noolayn? Iyomaa labada adag, noloshii hore oo aan meela laga daawan iyo in qofka lasoo nooleeyo oo qof jiray lasoo nooleeyo. Weliba axaadiistu waxay noo sheegtay saxiixa ahi in dabagabantu aanay dhammaanin qofka oo halkaa laga asaaso qofka intiisii kale laga asaaso oo lagu soo ururiyo. Idan tii ugu dambaysay waxay noqotay marka qofka qabriga laga soo saaro in qofka lala xidhiidhiyo ruuxdiisii, waana xidhiidhinta ay la xidhiidho ruuxda iyo xidhiidhaan iyo jasadku jidhku tii ugu kaamilsanayd, ugu xoog badnayd, oo intaa wixii ka dambeeya jidhku ma aqbalayo dhimasho, loogumana talagelin dhimasho ka dambaysa. Taas aynu naqaano hurda ma jirto, fasaad uu fasahaadaana ma jirto.
Ahayn ka ahlu naarka oo isagana mar walba loo jadiidinayo, loo cusboonaysiinayo. Maxaa yeelay hurdadu waa walaasheed baynu nidhi geerida. Waxaan tilmaamayaa keliya yaa horreeyey abuur ahaan, ma ruuxda horraysay mise jasadka horreeyey? Waa la faalleeyey. Masalada khilaaf baa ku sugan culammada waaweyneyd ee salafka ahayd inaga horraysay. Mar haddii laisku khilaafana, nusuus loo elkado oo meesha kala saaraysa baan jirin, laakiin nusuusun baa la deliishanaya oo la taawiilinaya. Marka haddaa aragtid masale laisku khilaafay, waa sidaa inta badan. Marka khilaafkaasaa ka jira. Ibnulqayim kitaabkiisa Ruux oo imika aniga hor yaalla ayuu kaga sheekaynaya, waana halkaa mujalladoo keliya, safxada la yidhaahdo, safxada ah raqamkeedu yahay 187 ka eegada le. Masalada ku xigta waxay tahay: hal tamuutu ruux? Horta ruuxdu ma dhimataa? Garanaya qofku inuu dhimanayo, ruuxdu ma la dhimanaysa? Qolaa waxay yidhaahdeen culammada way dhimataa, maxaa yeelay Ilaahay wuxuu leeyahay, waa daliil. Haddii la isqabsado, waxaynu nidhi oo masale la isku qabto, mas'alada daliil toos ah oo sariix leh la yaqaano, sariix waxa weeyaan xagga xagga ma qaban karo ayaan jirin, ee masalooyin meela laga soo gurtay weeyo, meel laga fahmayo. Qaar waxay yidhaahdeen culammada way dhimanaysaa, waxaana laga fahmayaa bay yidhaahdeen qowluhu tacaala: kullu man calayha faan wayabqaa wajhu rabbika duljalaali waalikraam. Kullu man calayhaa, arladan korkeeda waxa jooga oo dhammi waa tegayaan. Waxa jooga oo dhan baa la yidhi dee, idan ruuxdu waa ka mid, ruuxdu waa ka mid, saasaa la yidhi. Laakiin malmaanic in laga istitnaado wax. Qola kale waxay dhahdaan maya, waxaa dhimanaya jidhka, laakiin arwaaxdu waa joogaysaa. Arwaaxdu waa joogaysaa oo maxay u joogaysaa? Inay ama nicmada gasho oo qofkaasi waxaynu odhanaynaa oo soo socota insha Allahu in qofku marka uu qabriga galo, qabriga ay ka bilaabanayso jannadii ama ay ka bilaabanayso naartii. Idan waxa naarta iyo cadaabka labada miduu qaabilaya oo dareemayahay waxaa la leeyahay waa ruuxda, ruuxdaana labada qaalisanayd. Marka arrimahaas buu qaabilayaa sida akhbaartu u timi. Wuxuu leeyahay Ibn Abilciz oo sharxay kitaabka Taxaawiyaha la yidhaahdo, dhimashada ruuxda la leeyahay waa dhimanaysaa waxaa looga jeedaa buu leeyahay isagu waa markay kala baxaan iyada iyo jasadka ay la socotay, jismiga ay la socotay. Jismiga iyo jasad waa qofka jirkiisa dhammaystiran. Badan waxay leeyihin marka laga saaro weeyaan madaxa. Qolada luqaddu Sheekh Andalana waa fadhiya oo luqadda ku takhasusay. Ruuxdu jidhka way u soo noqotaa saaxiibkeeda lay wada socdeen markuu qabriga joogo. Waxaynu soo niri marka salaamayo kale way soo noqotaa. Maydkuna waa maqlaa salaamta, wuu maqlayaa. Wuxuu kaloo maqlayaa sida Nebigu tilmaamay alayhi salatu salaam, markay ka sii socdaan iyo markay u soo socdaan ee sanqadha kabahooda xataa waa maqlaya. Laakiin waxaynu soo nidhi celintaa u soo noqon loo soo celinayo waqtiga qabriga ma aha tan qiyaamaha qofku toosu noolaanayo kale, waa mid khaasa oo Ilaahay og yahay. Arrimaha Ilaahay oo Nebiguna soo gaarsiinayana oo saxiixa ahna lama sii faalfaalayo oo sidee sidee lama yidhahdo, sida ay inoo yimaadaan, inoo ku yimaadaan ayaa loo rumaysanaya. Waxaan baraarujinayaa saddex daarood baa jira sida aad taqaanaan. Daar walbana Ilaahay wuxuu ka yeelay arrimo khaasa iyo xukun khaasa ayaa daar walba Ilahay ka yeelay. Daarta hore waa daarta adduunyada aynu joogno, jasadka ayaa hoggaan kale, ruuxdana waa la socotaa. Daarta ku xigtahay waa daarta barsakha ama qabriga. Waxaa hogaamintana ruuxda waa taa, iyadoo waa soo jeedaa. Qaar culamadu waxay leedahay waxbuu fadhidaa qabriga wejigiisa, badankuna waa la socdaa, waata marmar u noqonayso. Qiyaamaha oo maxsharka ka bilaabanaya soo kulanka waxay noqonaysaa, xukunku wuxuu noqonayaa oo naciimka iyo barwaaqada iyo cadaabtaba qaabilaya labadaba. Waxaynu nidhi adduunyada jidhka lala macaamilayaa, isagoo hoggaana inta badan, qabrigana ruuxdaba hoggaanka leh, aakhirana labadaba way dareemayaan qiyaamaha naciimka Iyo cadaabta, walciyaadu billah. Ayib, waxaynu nidhi markaa ruuxdii waxaynu qaadanay inay noolaanayso haddii laysku khilaafay, xaggee bay joogtaa inta qiyaamaha laga gaadhayo ruuxda qofka oo aynaan sawirkeeda aqoonin, laakiin qofka ku dhex jirtaa mithaalna aynu ku mithaalinay dhirta iyo biyaha oo kale siday ugu jirto jiidhka inay ugu jirto, xaggee bay sii joogaysaa ruuxda? Waxaa la yidhi mu'miniinta arwaaxdeedu fi ljanna wa arwaaxu lkaafiriina fi nnaar. Tan mu'miniintu jannada ku gelaysa oo janna ku jirta, dee qabriga waa janna, sida nebigu sheegay alayhi salaam, rawdatun min riyaad aljanna aw xufratun min xufar innaar. Taasi waa qowl xadiis weliba haysta. Waxaa kaloo la yidhi arwaaxu lmu'miniin toos janno uguma jirta, bifinaa'i aljanna calaa baabiha. Soo gaarmaysa jannada albaabkeeda iyo fagaaggeeda, finuhu waa fagaaggeeda ayay joogtaan. Yaatihim min rawxiha wa naciimiha wa risqiha, halkaasaa risiq iyo xuunka soo gaadhaan iyo magaranaysaa udgoon ila akhirihi. Qaarna waxay dhahdeen waa afniyata qubuurihim, fagaaga qubuurtooda joogaan, waata marna ku noqonaysa, marna u gelaysa, marna ka tegaysa. Maalik wuxuu leeyahay balaganii ana aruuxa mursala tadhabu xaytu shaa'at. Waxay soo gaadhay aniga in naftu ay mursalo tahay oo awr dumar la'aan la sii daayey oo ay sugayso wakhtiga ay ku noqon doonto qofkeeda si rasmi ah, meeshay doontan ay ka dhacayso. Wadinka arko dadka sida soo socota mar dhow imanaysa, dadkii dhintay marar inoo imaada oo inala sheekaysta. Xadiidkaasi ama sana ama aathaartaasi annaana waa xasan ila imaami Maalik. Kacab wuxuu leeyahay oo diimihii horena aaminsanaa, diinta islaamkaana markii dambe aaminay oo caalim ahaa, xabr ahaa, wuxuu yidhi mu'miniinta arwaaxdeedu ciliyiin fi samaa asaabica, fi ciliyiin fi samaa saabica joogtaa, gaaladana fi sijiin fi lardi saabica ayay joogtaa, waa hoos. Aathaartaasina culamadu waxay dhahdaan iyaduna waa saxiix, intuna isdiidi mayso inahaasoo dhan in ay wada noqonaysana laa maanic, wax diidayaa ma jiraan haddaad u fiirsatid. Barwaaqada qabriga iyo naarta qabriga ma aha sida adduunyada oo kale loo dareemo kuleylka ama barwaaqada, isku jinsina maaha. Haddaynu dareemi lahayn dhibta ay ku jiraan dadka qaarkood, walciyaadu billah, qubuurta ku jirta, waxay culammadu yidhaahdeen oo Ilaahay inoo muujin lahaa, yacnii waxaa meeshaa ku bixi lahaa xikmaddii takliifka iyo iimaanka qeybka Ilahay lagu rumaynayo, oo qofku de haddii la dareensiin lahaa qofkii ka tegay ama hebel loo yaqaano la cadaabay, dee waaba qabla tagtaqi lahaa, dabeetana waxay iman lahayd inaanu marnaba cisyaan galeen ama caasinimo. Laakiin waa laynaka qari, waa laynaka qari. Xadiis saxiixa nabigu wariya calayhi salaatu wasalaam: lowlaa an laa tadaafanuu ladacawtu Allaha an yusmicakum min cadaabi alqabri ma asmac, sala allahu calayh wasalam. Waa xadiis saxiixa Muslim warinay. Wuxuu yidhi haddaanan ka baqaynin inaad is-aasi weydaan, haddaanan ka baqaynin in qofkii dhintay la aasi waayo, Ilaahay baan baryi lahaa inuu idin maqashiiyo dad ku cadaaban qubuurta. Ayaan Ilaahay baryi lahaa. Hadduu Ilaahay inoo baryana waynu maqli lahayn. Marka nabigu inuu maqlayay aanu ka warramaynin wax badan, mararka qaarkood waa sheegi jiray hebel waa ahlu janna, war maaha ahlu janne, wixii uu xaday baa loo haystaa oo ku cadaaban yahay. Nacam, laakiin waa dadka la yidhaahdaa cadaabtiisu daa'im aha qabriga, muddaa lagu cadaabaya, lagu ciqaabaya, dembigaa laga jaraya, hadhow waa laga sii daynaya. Marka waxay culammadu yidhaahdeen kolkii arrinkaa in lala socdo qubuurta cadaabteeda ay xayawaanaadka ka noqotay mid aanay iyaga khusayn, aanayna hadli karin oo ka sheekayn karin waxa ay maqlayaan, ayaga waa loo sii daayey inay maqlaan qofka cadaaban oo ku cadaaban qabriga.
Xadiis saxiix oo Bukhaari iyo Muslim baa sheegaya. Kitaab bay ahaayeen, marka kitaabkooda waxbaa kasii joogay. Waxay yidhaahdeen dadka qubuurta waa lagu cadaabaa. Caasha waxay tiri warkiina ma maqal, suuragalna maaha. Nebigu waa soo galay, way weydiisay. Wuxuu yidhi Caasho, haa, innahum yucadabuuna cadaaban tasmacuhu lbahaa'imu kulluha. Waa la cadaabaa dadka qubuurta, waa lagu cadaabaa. Waa wixii la cadaabay, Allahna ka najeeye, cadaab ay maqlayaan xoolaha oo dhan. Culimada salafku way wariyeen mararka qaarkood geel hal mise ratibu ah, neef geela oo ku soo dhowaaday qabri oo ka cararay, oo dhegta saa yidhi oo ka cararay, oo dhegta saa yidhi oo aad u fiigay. Nas'al Allah alcafwa walcaafiya. Idan waa arrin jirta. Waxaa suuragala oo culimmada ku fasireen, waa culimmada salafka, inuu maqlay neefka geelii wax aad uga argagixiyo. Qofka geelu, ma ogtihiin, qofka watay iyo dadkiisa iyo codadkooda uu garanaya. Waa ku soo dhowaaday oo ka tegay oo ku soo dhowaaday oo cararay oo markii dambe aad u fiigay. Waxay yidhaahdeen waxay u badan tahay inuu maqlay codkiisii iyo ciqaab aad u daran oo la qaylinay. Waxaan rabaa in aan markaa anigoo raba inaanan aad ugu sii dheeraan oo sidaad arkayseen aad u faraanfariyey, waxaan yani isdedejiyey. Waxaan rabaa inaan masaa'il intaanan soo khatimin masalooyin kala gedisan aan baraarujiyo. Masalada koowaad waxay tahay arwaaxu lmowta hal tatalaaqaa wa tatazaawar? Horta arwaaxda dhimatay ee muslimiinta ahi ma kulmaysaa mise ma kulanto? Waxaa la yidhi arwaaxdii dhimatay weeye, ma kulmaysaa mise ma kulanto? الأرواح المتنعمة تتزاور وتتذاكر ما كان منها في الدنيا، فتكون كل روح مع من يمثلها وروح الأنبياء معا. Nacam, arwaaxdii dhimatay way saragtaa waana kulantaa. Nacam, kitaabkan ruuxa la yidhahdo in badan daalaco haddii aad arrintaa doondoonaysa. Way kulantaa wayna isbooqataa. Ciddii isku darajo ahna way isbooqdaan. Ambiyada arwaaxyadu way wada joogaan. Yaquulu tacaala: waman yutic arasuula faulaa'ika maca aladiina ancama allahu calayhim min alnabiyiina waasidiiqina washuhadaai wasaalixiin waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Aayaddaas waxay noo sheegaysaa in dadka nebiyiin, ambiyada iyo sidiiqiinta iyo shuhadada iyo saalixiinta waa wanaagsan oo sare ay sarkaan oo ay arwaaxdooda kulanto. Marka arwaaxda is arkaysa oo sheekaysanaysa oo adduunkii iska xusaysa waa arwaaxda ahlu khayrka. Nacam, salafku kitaabkan wuxuu warinayaa inay in badan iska warsadaan: hebel ma idin soo gaaray? Ma hebel waa yimi? Oo Sufyaan Athawri wuxuu ku leeyahay Maxamed ibn Siiriin, ka waran Xasan Al-Basri meeye? Xasan Al-Basri wallaahi 70 darajo iga sarreeya. Oo maxay ku dhacday? Adaabaa nagala sarrayn jiray Maxamed ibn Siriinow. Wuxuu leeyahay wallaahi ninkaasi cabsidiisii faraha badnayd iyo naxdintiisii, uu naxdin badnaan jiray Xasan Al-Basri, naxdintiisa faraha badnaan jirtay ee uu aakhire ka baqi jiray ayaa waxay keentay inuu naga sarreeyo. Maalik bin Diinaar waxaa la yidhi, waa Ilaahay maxaad kala kulantay? Wuxuu yidhi, wax fiican baan kala kulmay. Oo maxaad ku heshay waxaa? Wuxuu yidhi, wallaahi waxaan ku helay arrimaha aad arkaysaan, dannigii wanaagsanaa Ilaahay ka malaysanayey, malihii wanaagsanaa oo Ilaahay kariimkaa ka malaysanayey ayaan darajadaa ku helay. Marka Ilahay in aad loo garsa. Imaam Nawawi raxmatullah aleyh kutubtiisa kitaabo dhowr uu leeyahay markuu arrintaa faaleynayay wuxuu leeyahay qofku markuu adduunka nool yaho caafimaad qabo in cabsidu ku badan tahay baa fiican. Labadu laga way wada joogaan, quustu mamnuuc wey. Ilaa marna lagama quusto, laga yidhahdo aniga Ilaahay naxariisan maayo, hebelo naxariisan maayo, waa kasii daran tahay. Marka aad dhimanaysid, wuxuu yidhi imaamku raxmatullahi calayhi, Imaam Nawawi, waxaa la badiyaa dhinaca rajada. Yani qofku labadaba waa laga rabaa, rajo iyo khowf, laakiin marka aad qofku sii dhimanayo is yidhahdo waad dhimanaysaa, ilaa qofka weyne waa yaqaan wadkii dilaya, waxaa la rabaa in uu markaa badiyo dhinaca rajada, lianna Allaha liyuqbilhu, Ilaah uu qaabili doono u soo socdo waa Ilaah kariima oo waasica Oo raxiima oo hani ah weeyaan. Waxaa laga rabaa inuu dhinaca rajada badiyo. Waa kaasoo wuxuu leeyahay imaamkii maaligaha Ibnu Dinaar, wuxuu leeyahay waxaan badiyey danigayga wanaagsan ee Ilaahay darajo ku siiyey. Laakiin arwaaxda cadaabaniyadu waxaa la yidhi isma aragto mana kulanto, walciyaadu billaah, li'anna waxay ku jiraan shuqul shaaqila oo dhibaato weyn baa haysa oo wax aanayba is arki karin oo cadaaba baa lagu mashquuliyey, walciyaadu billah. Masalada labaad, dadka nool iyo dadka dhintay ma is arkaan. Nin walba halka fadhiya waa ka jawaabi karaa, waliba dadkiina waaweyn, leanno in badan dadkiina ka dhintay ma waydan arag. Waxaa arkayaa maadigaa arkay oo toosoo arkay, indhaa saaray markaad la sheekaysanaysid, markaad dharka cadcad ku arkaysid, markaad soo barwaaqaysan arkaysid, marka aad war ka soo tabinaysid. Nacam, waxaa la yidhaahdaa waxaa lagu sheekaysto iyo hadduu wax ku sheego xukun sharciga laguma dhisi karo, laakiin waa arrin haabita haddaanay qarow ahayn oo aadan adigu marka hore kusii sheekaysanayn, haddaan habeenadaa habeenadu dhintay aadan xusuusa kugu dheerayn oo ay tahay adigu aan ku fakerayn uu ku soo maray, warkiisa waa war sugan, waana lala kulmaa. Arwaaxda ruuxaagu waa la kulmi karaa dadkii dhintay. Waxaynu kaloo soo sheegnay in qofku marka uu seexdo geeri yar uu galay, idan geeridaadii yarayd baa ruuxaagii kaa tegey oo uu arwaaxdii dhimatay uu la kulmaya. Marka waxaynu leenahay qofka nooli dadkii dhintay waa la kulmaa. Qaala Ibnulqayim raxmatullahi caleyh, sida ay axyaada u kulmaan bay u kulmaan, oo Ilahay wuxuu leeyahy subxana wa tacaala, Allahu bacda acuudu billahi min shaytaan rajiim, Allahu yatawafa alanfusa xiina mowtiha waalatii lam tamut fii manaamiha fayumsiku alatii qadaa calayha almowta wayursilu alukhraa ila ajalin musama ina fii dalika laaayaatin liqowmin yatafakkaruun. Aayadda Ibn Cabaas oo mufasira wuxuu leeyahay arwaaxu alaxyaai walamwaati tatalaqaa fi lmanaam. Dadkii noolaa iyo dadkii dhintay waxaa laysku arkayaa marka ay kuwii ay noolaa riyoodaan. Markaasi waxay isweydiinayaan, waxba isweydiinayaan. Adigu waad dhimasho yar baad ku jirtaa, waad hurdaa. Fayumsiku alatii qadaa calayha almowt, yumsiku alatii qadaa calayha almowt, qadaa waa ficil maadi. Marka yumsik, Ilaahay wuxuu joojinayaa oo reebayaa oo meeshada joogaysa allatii qadaa calayha almowt, tii geerida lagu xukumay waa joogaysa oo meeshii lagu hayay ee joogaysaa. Wayursilu alukhraa ilaa ajalin musama, tii noolayd waa lasii daxlaya. Adiga waqtigaaga weli uma iman kartide oo isma weheshan kartaane, adigu orod soco, jidh baa ku sugaya nolol lala rabo, markaa iska soco adigu ayaa loo reebay. Yursil ukhraa, yursil arwaaxa alaxyaa ilaa ajsaadiha ayaa loo diray. Marka sidaas ayay lagu taqriiriyey oo xabrul umma oo mufasirka ummaddaana uu aayaddaa ku fasiray inay isla kulmaan. Inaguna mushaad baynu aragnaa oo waynu u jeednaa inay aad isla kulmaan. Masalada saddexaad, wusuulu hawaabi qiraa'ati alqur'aani lilmayit. Qur'aanka mayidka maydka loo aqriyo ma gaaraya? Waa masala aan isiri maadaama ruuxdii iyo maydkii iyo amwaaddii aad looga shaqeeyey iyo qubuurtii iyo naciimkeeda iyo barwaaqadeeda iyo cadaabkeeda, waxaan is leeyahay waa u baahannahay, in badanna waa aqrinaa. Culammadu masalada lafteeda aan isku meel uma ay didin. Waxaynu ognahay in xajku gaadho qofkii loo xajiyo, iyo cimrada iyo soomka qofkii lagu lahaa inuu gaadho ayaynu ognahay, axaadiistu sheegtay. Salaadda lama sheegin, laakiin Qur'aanka hawaabkiisa Axmed ibni Xambal iyo rag fara badni aakhirka waxay yidhaahdeen waa uu gaarayaa qofka Thawaabka Qur-aanka, laakiin shuruud bay u xidheen oo waxay leeyihiin qofkaasi waa inuu yahay qof aan qofkaa xoola ka qaadanaynin. Waa inuu yahay qofku, waa inuu yahay qofkaa qof aan xoola ka qaadanaynin waa inuu yahay. Marka thawaabkii Qur-aanku akhriyey ayuu hadeynayaa, waana gaadhaysaa ay leeyihiin culammadu. Culamo kalena sida Imaam Shaafici waxay leeyihiin wa an laysa lilinsaani ilaa maa saca, aayadda tafsiirkeeda ayuu ka baxayaa, marka ma gaarayso, isagamana qiyaas qaadan karo arrinta xajka iyo soomka. Ilaa ruuxi sayidina Maxamed iyada ka warrama, aad baa loo yidhaahdaa. Culammadu waxay idhaahdeen arrintan saxaabadu ma ay samayn jirin, nebigana iyagaana ka jeclaa calayhi salaatu wasalaam. Idan nebigu uma baahno, umama baahno, leanna nebigu wuxuu ahaa axadkii diinteena soo gaadhsiiyey. Qof kastoo muslim ah waxa uu ka hadlo, waxa uu sameeyo camal ah iyo waxa uu khayr ah iyo waxa uu qowl iyo ficilba ku dhaqaaqo oo wanaaga, nebigii in leeg baa gaadhaysa, maxaa yeelay isaga ayna soo gaadhsiiyey diintan. Sidaa daraaddeed inoo kama baahna inaad tiraahdo ruuxda nebiga ha gaadho iyo ducadaas, wabidaat maadaama aan ahayn arrin, ma garanaysaay, aan saxaabada iyo salafku samayn jirin. Kolkaa lama samaynayo iyada nabiga calayh isalaatu wasalaam oo ruuxda nebigaan u akhriyayaa, ruuxa nebi ha gaadho, waxaa lama oranayo. Intaa kadib waxaan rabaa inaan soo halkaa ku soo koobo warkayga bacd namaadij oo ah namaadij inay kulanto arwaaxdu dhimatay ayaan halkayna ka soo siinayaa, oo kitaabkan aan wadaa ruuxda ayuuba khaas u yahay. Wuxuu leeyahay Sufyaan Athawri ayaa la arkay, waxaa lagu yidhi dad nool oo riyooday baa arkay. Waxaa lagu yidhi ma heshay dadkii fiicnaa oo kow ka ahaa imaamkii Nebi Maxamed alayh salatu salaam iyo xisbigiisii? Soo garan maysid ama? Markaasuu yidhi waan helay, waana la kulmay Muxamadan wa xisba. Sakhar ibn Raashid wuxuu leeyahay waxaan arkay Cabdullahi ibn Mubaarak, imaamkii weynaad garanaysaan, cilmi iyo deeq iyo xaj iyo jihaad ku caanbaxay. Waxaan ku idhi muwaadan dhiman waa adigana hortaagane? Wuxuu yidhi nacam, waa dhintay. Oo waxaan haddaad dhimatay Ilaahay muxuu kuu sameeyey? Wuxuu yidhi waa ii dembi dhaafay Ilaahay, oo yacni wuxuu ii dembi dhaafay dembi dhaaf dunuubtaydii iyo makfiro dunuubtii koobtay oo ka badatay ayaa Ilahay dhex geliyey. Waxaa la weydiiyey Sufyaan Athawri ka warran, isku waqti baa raggaas, ragga taabiciinta. Markaasuu yidhi bakin bakin, yani kaasi kaa daayo, kaasi wuxuu la jiraa maca aladiina ancama Allahu calayhim min annabiyiina waasidiiqiin washuhadaa wasaalixiin waxasanu, aayadda Qur-aankeed buu akhriyay. Wuxuu leeyahay Ibn Abi Dunya ahlu qubuur waxay isweydiiyaan wixii u soo gaara akhbaartooda: hebel muxuu sameeyey, hebel muxuu sameeyey, hebel hadday hebel baanu soo gaadhay maanta, kii soo gaadhana ruuxiisu iyagu ku biira, kii la waayo oo meesha laga waayo, hebel ka warrama, waa iga soo horreeya, muwadan arag. Qof dhintay oo la kulmay raggiisii wanaagsanaa ayaa wuxuu leeyahay, waxa la weydiinaya hebel ka warran adduunyadii, wuxuu leeyahay waa iga soo horreeya, muwadan arag, waa dhintay. Waxay leeyihiin inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, salaka bihi sulika bihi hayru sabiilina, meel aan dariiqeenna ahayn ayaa ninkan loo dhigay. Marka weyne ka biibay ama dhinac kaloo aan wanaagsanayn ayuu aaday ayay yidhahdaan. Sheekooyin sidaasoo kale ay aad bay fara badan yihiin. Waxay leeyihiin qofka dhinta, qofka haddaan dhinto buu leeyahay nin salafkii oo aanan rajaynin dadkayga inaan la kulmo ama aan qaabilo, waxaanba u dhiman lahaa naxdin. Idan arwaaxdu way kulantaa, wayna wada joogaan, labada midkood bay ku jiraan, ama naciim ama masiibay ku jiraan. Khulaasada darsiga caawa aynu soo qaadanay, waxaynu ku soo qaadanay, haddaan soo kaabiyo, Wuxuu ahaa anigoo aad u dedejinayey, waxaana saa ugu dedejinayey in aynu wuxuun ka fahanno oo aynan ku galgalan ruuxda iyo nafta iyo jasadka maxaa la yidhaahdaa aynu ka soo sheekaynay. Waxaynu kaloo ka sheekaynay in ruuxdu ay aayadda Qur-aanka ay ka jawaabtay, qul iruuxu min amri rabbi. Shan arrimood ama shan waqti oo jasadka iyo ruuxdu kulmaan oo ay u dambayso kulanka aakhiro, oo kulankii aan laga noqon lahayn uu yahay, oo laga seexanayn oo laga fasahaadayn, jidhku marna aanu fasahaadi doonin uu ugu dambeeyey ayaan ka sheekaynay. Ruuxdu iyo jidhka mid horreeyey waxayna ina ka khuseeyaan ma jiraan, laakiin culima mid walba tidhi ruuxduna inaanay dhiman ee ay qaabisho waxyaalaha dhimashadeedana aan lagu tilmaamay keliya markay kala tagaan iyadii jasadku ayaa la sheegay, oo ay dabeetana qaabisho nicmada oo jannada ah oo barsakha ka bilaabanta iyo qabriga, amase cadaabka ayaynu ka sheekaynay. Daaraha saddexdaa iyo mid walba labada ruuxda iyo jasadka kala hogaaminaya ayaa ka sheekeeyey. Xaggee bay sii joogtaa ruuxdu haddii ay qofku dhinto oo jasadka iyadu ay kala faaruqaan? Xaggee bay sii joogtaa? Waxaynu sheegnay inay mararka qaarkood u soo noqoto oo salaamta qofku markaa salaamayo u celinayso salaamta, oo ay dareemayso qofka ziyaarta ama ducada qofka u ducaynaya ay ku antifaacayso. Laakiin waxay jirtaa ama jannada ama qabriga meel ku dhow, amase waa mursal oo meesha doontay aadaysaa. Arrimahaas oo dhan ayaa culammadu yidhaahdeen waan idiin soo tiriyey. Naciimka qabriga iyo naartu sida adduunyado kale maaha, lamana dareemi baynu soo niri. Kulaylka xataa haddii qofku uu iyadoo aakhiro ay naar kulushahay, kulaylkeeda lama taaban karo, lamana dareemi karo. Kulaylka ciidda lagama dareemi karo, laakiin waa kayfiyad Ilaahay uu ku abuuray oo ay kaga kulushahay adduunyada dabkeeda, haddana aan laga dareemi karin dibadda, waayo waa dareen Ilaahay ku samaynayo. Arrimaha Ilaahay sameeyaana waa arrimo ka baxsan awoodda insaanka ama wuxuu malayn karo insaanka daciifka. Masaa'isha aan gaarka ka sheekeeyana waxaa ka mid ahayd arwaaxda mu'miniintu ma kuluntaa? Dadka noolise dadka dhintay mararka qaarkood ma la kulmaan? Haa, oo markaa ay magaranaysa ay warwareegayso ruuxdu habeenkii la hurdo way la kulantaa. Qur'aanka loo aqriyo insha Allah wuu gaaryaa baanu nidhi, laakiin waa inaan qur-aanka laga iibsan dadka oo aan iib loola niyoonin, ee qofku qofkaa uu isleeyahay insha Allahu qur-aanka waa ka istaago akhri maayo ayuu odhanayaa thawaabkii qur-aanka akhriyey Ilaahu gaarsii waalidkaygii, Ilaahu gaarsii walaalkay, Ilaahu saaxiibkaygii aan isku wanaagsanay gaarsii, insha Allah waa gaarayaan. As'al Allah inuu kelimaadka ka dhigo liwajhi Illahi alkariim, inuu kuna anfaco in xoogaa laga fahmay ruuxda dabeecaddeedana waan rajaynayaa. Walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.